Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Tangarawe. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey halka ay marayso wejiga koowaad ee deyn cafinta Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaabta ku sugan tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama ayaa maalin saddexaad xiran iyo garyaqaano ka hadlay xarigooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Waa hagaag, aan ku bilownay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saxiixay sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa labadiisa heer oo ay hore u meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Munaasabadda uu ku saxiixayay madaxweynaha sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa labadiisa heer waxaa joogay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka asluubta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuq ee labadiisa heer.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdamaan ka shaqaynayna muddo 2 sano iyo xoogaa ah, maantana uu soo gaaray inaan helno toolkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Sida uu noo sheegay Sheekh Baaruud, diinteennu waana faraysaa in aan ka fogaanno wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteennu diidan ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose, weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meesha aan joogna aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaan nahay. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194. Wasiirka dalka uu u tegey oo uu sheegay oo ah Denmarkna waa number one, waana dal Kristaan ah. Annaguna waxaan nahay dal Muslina oo dhaqankii Islaamka laga rabay inuu sameeyo oo ah wax alla wixii xaaraana inaan ka tagno.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa wuxuu fariin u diray ganacsatada ku aadan inay bixiyaan canshuuraha si wax loogu qabto kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, horumarka.
Dadka musuq maasuqa u fara dhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya. Xaqiiqo ma ah. Waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii ila waxbaa lagu ballamay. Waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso. Hadduu kala qariyo waa musuq maasuq. Markuu kala qarinayana musuq maasuquu dowladdu ku darayaa, culays kala saaraya, maxaa yeelay ninkii qaadayay yaa laga yaabaa inuu laaluusho. Marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan yuu ka yahay qofka ganacsatada ah. Haddaan dhaqaale la helin, amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabbaayey, waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab.
Sida warbixinta noogu soo diray waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii shir loogu hadlayo amniga uu kaga qayb galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha ayaana sheegay in la isku furi doono Muqdisho iyo Beledweyne, Jowhar iyo Beledweyne iyo degmooyinka kala xiran ee gobolka Hiiraan.
Oo amniga lagu sugayo magaalada, khaasatan dadka, maxaan ku rahdaa, ka shaqeeya amni darrada, dadka ka shaqeeya mukhaadaraadka, howlgallada lagu soo qabanayay. Insha Allah waana sii socon doonaan, waana la tacaali doonaa haddii la yiraahdo. Waxaa kaloon soo dhaweynaa howlgallada kale oo runtii hadda bilowday laakiin sii socon doono. Waxyaabaha hadda shirka looga hadlaya amniga Xamar ka socday ka mid ahaa in la furo wadada dheer ee isku xirta, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho iyo Beledweyne. Mar dhowna howlgalkaas waa bilaaban doonaa in, maxaan ku rahdaa, wadada si toosa loo furo iyadoo la iskaashanayo ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda. Marka howlgalladaasna mar dhow ayay bilaaban doonaan haddii la yiraahdo. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Mar labaad waa idiin mahad celinaa. Waxaan message halkan ka diraa dhammaan dadka degan gobolka Hiiraan in laga shaqeeyo amniga, in laga shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, mar haddaan amni jirin wax la qaban kara ma laha. In ciidamada amniga lala shaqeeyo, in xogta lasoo gudbiyo, kuwa falalka, maxaan ku rahdaa, amni darrada magaalada ka wada, kuwa laga yaabo inay, maxaan ku rahdaa, wax ay maleegaan ama ay soo gudbiyaan waxyaabo aan dadka u wanaagsanayn sida qaraxyadoo kale.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey halka ay marayso wejiga koowaad ee deyn cafinta Soomaaliya, sida warbixinta noogu eegayo waryaheenna Cumar Buule.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shirka jaraa'id ee bilaha ah u qabtay warbaahinta ayaa wax uu kaga hadlay halka uu marayo wadahadalkii ku aadanaa barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiir Beyle ayaa soo dhoweeyey warbixintii ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay soo dhammaystirtay qaybta koowaad ee wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta.
Dhaqaaluhu wuu soo kordhayaa. Waxa kale oo ay yidhaahdeen in, muxuu ahaynaan, dakhligii kordhayo, in sidii loogu talagalay wax deynahoo la qaatay aanay jirin oo aan la isku ogeynin. Marka aad baanu taa ugu faraxsanay bay leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin waxaan aada ugu faraxsannahay muxuu ahaa wasiirada ka socday dowlad goboleedyada qaybta ka federaalka oo iyaguna intay nagala soo qayb galeen aanu si wanaagsan iskula sheekaysanay oo dalka uga warranay, waxaan damacsanay uga warranay, iyaguna danahooda iyo arrimahooda waxay ka qabya ah nooga warrameen ayaan iyadana aad ugu faraxsannahay oo wax wanaagsan ay ka soo baxeen bay leeyihiin. Waxay leeyihiin si deynta looga cafiyo diyaar baa loo yahay, adduunyadu tahay deynta in laga cafiyo Soomaalida, laakiin waxaa looga baahan yahay tallaabadaa Soomaalidu ku socoto inaanay dib uga soo noqonan, soo gaabin, ay tobtaa ku socdaan. Hadday sidaa ku socdaanna wax wanaagsan baa laysla gaari doonaa. Waxay leeyihiin kulankayagii aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan la kulannay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka qorsheynta, maalgelinta iyo koboca dhaqaalaha Mudane Jamaal Xasan, governorka ama guddoomiyaha bangiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo dad kale oo badan oo dowladda ka socday baan la kulannay. Tiimkaa aan la kulannay si fiican bay noogu qaadadhiyeen, noolana aan wax iskula garanay, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxay leeyihiin annaga laftayadu waxaan shirka kusoo casuunay bay leeyihiin IMF-tu ama hay-adda lacagtu shaqaale ka socday ama saraakiil ka socotay Baanka Adduunka iyo hay-adda ururka Yurub ee Midowga Yurub ka socday oo iyaguna qayb nagala qaatay shirarkii aan la lahayn dowladda Soomaaliyeed, ama ha ahaato regionka ama ha ahaato federal government. Aad baan ugu faraxsanay bay yidhaahdeen shirkaa oo soo gabagaboobay bisha 14-keeda.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay guusha wadahadallada deyn cafinta in ay ku xiran tahay degenaanshaha dalka, wax uuna bogaadiyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ballanqaaday in ay taageerayaan tallaabo walba oo Soomaaliya looga cafinayo deynta.
Go'aan qaadashada kama dambaynta ee deyn cafiska Soomaaliya shir la yidhaha baa la geli doonaa haddii intaa ka horeysa. Dad fara badan baa waxyaalo kale ku hawlan, inagu kalaan ku hawlannahay. Dadka deymaha inagu lehna deyntoodii siday ku dhaafi lahaayeen ayay ku hawlan yihiin, leanna deyn dalka lagu leeyahay sidii loo dhaafi lahaa iyaguna process bay gelayaan internal, ama baarlamaankooda ha geeyaan ama congressooda ha geeyaan.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe soo jiidanayay dalxiislayaal iyo weliba maalgashadayaal caalamiya, maadaama halkaasi laga dhisayo dekedda. Warbixintan waxaa inoo eegayaa waryaheena Maxamed Saalax.
Waa bartanka dhulka Soomaaliyeed halka uga beegan badda Garacad, deegaan ka tirsan degmada Jariiban, dhulka Caduun loo yaqaan ee bariga gobolka Mudug. Ugu yaraan 300 oo sano ka hor, waqtigii saldanaduhu ay ka jireen dalka, ayaa la degay deegaankan. Dhaqashada xoolaha, khayraadka badda iyo milix dabiici ah oo deegaankan laga helo ayay ku tiirsan tahay nolosha dadka halkan, sida uu SBC uga waramay Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka.
Waxa waa deegaan xoolaad, waa deegaan ugaareed, waa deegaan aad u deggan oo habiya sida haddaba kaaga muuqata. Waa deegaan noloshu ay wax walbaa ka suuroobi karaan oo nolol ah oo qofka bini'aadamka ay u baahan yahay. Dadkeedu waa dad xadaariya, waa dad soo dhoweynta ku fiican, oo waxay leedahay cusbada ugu qaalisan ee cusbooyinka caalamka laga isticmaalo. Godad waaweyn baa ku yaalo cusbada laga guro. Waxyaalaha ay leedahay waxaa ka mid a dhagaxa, oo dhagaxa adduunka ugu qaalisan. Dhagaxaan hadda shalay badda lagu gurayey waa dhagaxyada adduunka laga ganacsado oo sidooda resource-ka u ah.
Dalxiiska ayaa qayb kale oo muhiima ka ah deegaankan.
Tani waa xeebta magaalada Garacad ee badweynta Hindiya. Maalin kasta waxaa soo booqda dad meelo kala duwan ka yimi, maadaama ay leedahay jawi ashqaraara oo macaan.
Axmed Muuse Gentleman waa nin dhallinyaro ah oo si iskiisa u samaystay shirkad dalxiis oo dadka deegaanka imanaya u fududaysa damaashaadka iyo dalbarashada.
Run ahaantii Garacad waa meel aad dalxiiska ugu fiican oo aad u qurux badan sida ujeedaanba. Garacad waxyaabaha kale oo ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah jawi ahaan, waa meel aad jawigeedu fiican yahay. Xilliyada dalxiiska aanu samayno waxaa ka mid ah hadda Oktoobar bay bilaabanaysaa, Oktoobar ilaa iyo Abriil baddu waa degan tahay, waa xilliga laga shaqeeyo, waa xilliga lagu dalxiiso.
Dhallinyaradan oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan oo dalka ah ayaa sawiro iyo ciyaaraha fudud ku sameynaya xilliga badda. Wariye Axmed Caane Geel oo ka mid ah kooxda dalxiisaysa ayaa SBC u sheegay in hadda ay dadku soo fahmayaan muhiimadda dalxiiska, balse ay weli caqabado ka jiraan dhinaca jidadka.
Dabcan dadkuna way jecel yihiin deegaanada xeebaha ah. Waxaa aad looga cabtaa oo xeebaha loo digi waayay Puntland dhinaceeda. Marka hore dowladdii dhexe Soomaaliya aysan gaarsiin adeegii loo baahnaa oo waddooyinka ahaa. Wallahi dabcan caqabadaha jira un waxay tahay waddo la'aanta. Hadda bacad waddooyinka qayb xiraya markii loo socdo, waddadii oo hadda dadaal badan lagu wada la dhisayo, laakiin mararka qaar dhaqaalihii dadka aysan ku baraarugsanayn.
Sannadii 2004-tii waxaa deegaanku ka mid ahaa dhulxeebeed ay hilfaha u qaaday duufaantii Tsunami, taasi oo sababtay in mar kale dib loo unko magaaladan oo hadda isu diyaarinaysa inay sanad kadib yeelato mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn dalka. Maxamed Saalax, SBC, deegaanka Garacad, gobolka Mudug.
Musharaxa xilka madaxweynaha ee Galmudug Kamaal Daahir Guutaale ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Saadiq Laki.
Boqolaal ruux oo ka kala yimid deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo dhaweeyey garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Kamaal Xasan Guutaale. Maamulka magaalada Dhuusamareeb, siyaasiyiin iyo weliba odayaal dhaqan ayaa sidoo kale ka qayb qaatay munaasabada soo dhaweynta. Maayarka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Nuur Cilmi Cabdulle ayaa halkaasi ugu horeyntii kelmado soo dhaweyna ka sheegay.
Bacda salaam, mudana musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Guutaale, soo dhowow.
Ku soo dhowow caasimadii Dhuusamareeb. Ku soo dhowow meesha aad rabto inaad ka tartanto, insha Allaahu. Haddii Ilaahay kuu qadarana waad guulaysan doontaa, haddaad guulaysatana waa ku garab istaagi doonnaa. Mudane musharax, xilku waa dhib badan yahay, raadintiisu waa dhib, haddii la helana waa dhib. Waxaan ku leenahay, insha Allah, bulshadu way kugu faraxsan tahay, say kugu soo baxday waad u jeeddaa.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Kamaal Xasan Guutaale waxa uu sheegay inuu diiradda saari doono ka shaqaynta kaabayaasha dhaqaale ee deegaanada Galmudug, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha asaasiga u ah bulshada.
Reer Dhuusamareeb khaasatan waa salaamantihiin dhammaan. Waxaa la ii sheegay in ilaa laga yimid magaalooyinka Dhuusamareeb dhammaantood. Dhammaantiin magaalo magaalo ayaan idinkugu mahad celinayaa. Magaalada Gurceel dadka ka yimid waa salaaman yihiin, reer Cadaada waa salaaman yihiin, reer Cabudwaaq waa salaaman yihiin, reer Balambal waa salaaman yihiin. Magaalooyinka kale, magaalada Xeraale, Huurshe ilaa Gaalkacyo, dhammaan waa salaaman yihiin. Walaalayaal, dadkeena waxaan u rabnaa waxbarasho, waxaan u rabnaa caafimaad, waxaan u rabnaa jidad, waxaan u rabnaa ayraboorro, waxaan u rabnaa dekado, waxaan u rabnaa inay ka mid noqdaan meelaha ugu horreysa. Sidaad og tihiin, Galmudug waxbarashada hadda imtixaanada la imtixaamay ee dugsiyada sare loo fadhiistay, waxaan nahay dowlad goboleedka ugu hooseeya. Sidaas mana qabata mase mana qabato? Waxaan rabnaa inaan ka bedelno Galmudug inay ugu hooseyso xaaladda waxbarashada oo xaaladda caafimaadka ugu hooseyso oo jidadka ugu hooseyso. Naba qabato. Reer Galmudugna waxaan leenahay intaas waa ka awood badan yihiin, waa ka xoog badan yihiin, waa ka xeelad badan yihiin, waa ka dhaqaalo badan yihiin. Sida aan u egnahay iyo waxa aan haysano iyo magaalooyinkeena siday u eg yihiin isma lahan. Marka waxaan rabnaa anugu inaan hormuud ka noqdo oo hoggaan ka noqdo in la helo Galmudug maanta sida ay tahay ka fiican, Galmudug aan ciidan Muqdisho looga keenin, Galmudug aan dib u heshiin Muqdisho looga keenin, Galmudug doorasho aan Muqdisho looga keenin, Galmudug ayada waxeeda qabsan kartaan u baahannahay. Waxaan rabaa in lagala shaqeeyo. Ma igala shaqaynaysin? Walaalayaal, aniga haddii la i doorto oo shaqadaas aad qabataan oo la i doorto, marka koowaad waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo inaan geedgeed u fadhiisto Galmudug, magaalo magaalo u fadhiisto, tuulo tuulo u fadhiisto, oon dib u heshiisiinta Galmudug maanta intay marayso, intii Hobyo lagu qabtay, inta Dhuusamareeb lagu qabtay, inaan sii dhammaystiro. Oo dalkan iyo dadkan, dadku isma dagaashana ee dad baa isku diray, dad baa kala geediyey, dad baa kala geeyey. Waxaan rabnaa inay intaas kalena anigu aan soo dhammaystiro. Waxaan noqonayaa madaxweyne isu keena dadka, madaxweyne waxaan keenaa dadka u dhimriya, madaxweyne dadka u naxariista, madaxweyne dadka u boogadhaya ayaan noqon doonaa.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Maamulaha cusub ee dugsiga Public ee magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah xilkii ula wareegay. Warbixintan waxaanu eegaya waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynaya maamulaha cusub ee iskuulka Public Secondary School. Mas-uulkan ayaa xilkaasi ka bedelaya Siciid Fiisigiis oo haatan ka mid noqday golaha wasiirada ee Puntland, waxaana horey u ahaa maamulaha iskuulka Public. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ardada iskuulka iyo weliba macallimiinta waxaa lagu dheeraaday guulaha waxbarasho ee iskuulkan uu gaaray muddadii ay maamulayeen maamulayaashii iskaga kala dambeeyey, iyadoo maamulaha cusubna lagu ammaanay maamulo shaqadan ka soo bixi karaa. Maamula ku-xigeenka iskuulka Public Secondary School, xilkanna si kumeel gaara u hayay, Maxamed Cabdi Khaliif, ayaa maanta si rasmiya xilkan ugu wareejiyey maamulaha cusub ee iskuulka Public Secondary School.
Waxaan ku wareejinaynaa amaan ku wareejinayaa xil wareejin naf iyo agabba leh. Agabka iskuulka waxa weeyaan xafiisyadii oo ugu horreeyaan furayaashii, ardaydii iyo macallimiintii dhammaan. Wakhtigaa laga bilaaba majaraha iyo hagidda iyo leadershipnimada waxaa inoo mudan oo inoo leh maamulaheenna, isaga ayaan kaga dambaynayna, insha Allah, haduu Ilaah yiraahdo.
Qaybo ka mid ah ardada iskuulkaasi wax ka barata ayaa maamulaha cusub ee iskuulka Public Secondary School ku soo dhoweeyey suugaanta noocyadeeda kala duwan.
Mamule milgiyo sharaf laho madaxa weeyaane, masiirkii babligu sugayayo maahira tahay, waa mahad Ilaahay haddii manta lagu dooray.
Public waa horseed goba, waa meel ninkii galay dadka garasha dheeryahay, waa meel gabdhiyo wiil ardaygii go'aansaday inuu miro ka goosto dhab u gaadha meel sare, maamulkeeda gacalka uu garab istaago, taageero guud iyo waxtan oran loo galo.
Haddaan faalleeyo fariintan ardada u waday, mudiir cusub baa la magacaabay maalmo tegey, mudiir cusub baa la magacaabay maalmo tegey, mudiirka la doortay oo kii samaaday noqo, mudiirka la doortay oo kii samaaday noqo, midnimo ka shaqeeya magiicinu sare ahaa, Allah yaa baarig bisinkaan idiinaya.
Maxamuud Nuur Jaamac oo noqonaya maamulaha cusub ee rasmiga ah ee iskuulka Public Secondary School ayaa docdiisa ardada ballanqaad u sameeyey.
Sidaa darteed macallimiinta iyo maamulku waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen mar walba inaan dugsigeennu aanu ka maqnaan saaxadda waxbarashada ee laysku arkayo, inaan marna ka maqnaan. Haddana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaynaan marna aynan ka maqnaan saaxadda waxbarashada haddii Ilaha yidhaahdo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa halkaa iskuulku joogo maanta waa meeshii ugu sarraysay weeye, inaan meel ka wanaagsan gaarsiino, waayo waa taariikh waxaan ka soo sheekay, waa taariikh weeye. Annagana taariikh baa naga dambayn doontaa. Hebel baa markaa arday ahaa, hebel baa markaa macallin ka ahaa iskuulka, hebel baa maamule ka ahaa, dhammaantood taariikh inaga haraysa weeye. Waxaan jecel lahay annagoo isku kalsoon, naftayda ku kalsoon, idinkana idinku kalsoon, inaa iskuulkeennu uu halka maanta uu joogo meel ka sarreeya uu gaari karayo. Mar kastana qof ma shaqeeyo, waxaa shaqeeya waa tiam, waxaa lagu shaqeeyaa wadajir, waxaa lagu shaqeeyaa koox iyo group baa lagu shaqeeyaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladani soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, waxaana uu la dardaarmay maamulaha cusub ee iskuulka Public Secondary School.
Waxaan kula dardaarmayaa marka maamulaha, maadaama la caleemo saaray, maadaama la dalbaday, ay macallimiintii iyo ardaydii codsadeen, waxaan u malaynayaa marka waxa ay ku doorteen waa aqoonta, khibradda iyo wanaagga uu leeyahay, ina ku tuhmayaanin inuu maamulkii meeshaa ka jira hore uga sii wado. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan taa lagu hungoobine uu hore uga sii wado. Waxaan si dhow u soo dhowaynayaa maamulaha cusub oo aanu si dhow ula shaqaynaynaa haddii Alla idmo, haddaanu nahay guddoonka waxbarashada. Ma aha geedi cid cusub oo iskoolkii ku cusub, ma aha cid saaxadii waxbarashada ku cusub, ma aha, waa macallinkeennii, waa macallinkii horey noogu shaqaynayey oo iskoolka noo joogay. Haddana waxaan rajaynayaa xilkan dheerigaa loogu daray inuu hore uga sii wado meesheedii.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Shirka golaha dhexe xisbiga Wadani ayaa qabanqaabadiisa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheenna Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Shirka labaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa la filayaa inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Burco, waxaana si weyn looga dareemayaa magaalada Burco qabanqaabada, dhaqdhaqaaqa iyo u diyaargarowga shirkaasi. Waxaana shaaricyada magaalada Burco lagu dhejiyey boodhar waaweyn oo ka turjumaya shirkaasi iyo ahmiyadda uu u leeyahay taageerayaasha xisbigaasi. Shirkan ayaa noqonaya shirkii labaad, waxaana aan wax ka weydiinay qabsoomidiisa iyo weliba sababaha keenay in Burco lagu qabto hoggaanka xuquuqul insaanka xisbiga mucaaridka ee Waddani ee heer qaran, Maxamed Suudi, isagoona fariin u diray taageerayaasha xisbigaasi.
Run ahaantii dee waynu ka wada ogsoonnahay bulshada reer Somaliland iyo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheerba in halkan uu ka furmaayo xisbiga shirweynihiisii labaad ee golaha dhexe. Run ahaantii dee diyaargarow fara badan baa muuqda, sida ka muuqataba xisbigu inuu yahay xisbi weyn. Waa laga dareemayaa magaalada, hadday tahay xaggii boodharka iyo hadday tahay calaamo lagu xidhaayo waddooyinka. Run ahaantii dee bulshadana waxaa looga baahan yahay inay soo dhoweeyaan bulshada gobolka Togdheer. Marti fara badan baa kusoo qulqulaysa gobolka Togdheer oo ka imanaysa gobollada kale. Waxaa looga baahan yahay inay soo dhoweeyaan. Hawshuna si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa. Waxaan uga soo kaxayna waxa weeye dee Burco waa caasimadii labaad. Marka haddii Burco lagu qabto iyo haddii Berbera lagu qabto iyo haddii gobol ka mida Somaliland lagu qabto, dee intaba xisbigu ka jira. Marka halkaa wax dee mushkilada oo jirtaa ma jirto. Bulshada reer Burco waxaan ugu baaqayaa dee inay soo dhoweeyaan xisbiga, waayo xisbigu marti fara badan baa dee imanaysa gobolka oo aan hore u iman gobolka, oo eegaysa meelaha bilicda leh iyo meelaha ugu quruxda badan run ahaantii, oo war laga qaadaysa oo dee u gudbinaysa gobolladii kale. Reer Burco waxaa looga baahan yahay dee si qurux badan iyo dabeecad wanaagsan Iyo meel kastay dadkaasu marayaan in aad iyo aad loo soo dhoweeyo, xisbiga guud ahaana la soo dhoweeyo. Dee waa laga dareemayaa magaalada, taa way ku mahadsan yihiin dadka reer Burco, aad bay ugu mahadsan yihiin. Run ahaantii de kulley marka shir la qabanayo ajandaa la sameeyaa. Ajandahana waa laba midoo, midna waa lasii shaaciyaa, waa laga soo doodaa, midna goobta dhexdeeda lagu faafiyaa. Run ahaantii dee marka la isugu yimaado shirku markuu bilaabmo ayuunba ajandaha iyo qorshaha dadka loo sheegaya haddii ay beedmo. Ma haddii wax isbedelayaana markaasay iman doonaan, haddaana wax isbedelayna markaasunbaa la sheegi doonaa. Taa waynu ka hor sugaynaa haddii ay beedmo.
Geesta kale, Maxamed Suudi waxa uu ka dayriyey xaaladda dalku ku sugan yahay haatan.
Kaloo dee halkan ugu baaqayaa, waynu ognahay dalkeennii in rabshado dee ka kaceen, hadday tahay xaggii galbeedka iyo hadday tahay xagga bariga horeba ay u jireen. Run ahaantii waxaan ugu baaqaynaa ka xisbi ahaan iyo ka shaqsi ahaanba dee inaynu nabadda dhammaanteen ka wada shaqayno, oo hadday tahay jabhadahan la sheegayana aynu dee qof kastaba halkiisa uu ku shaqeeyo inuu demiyo, iyo colaadahan la leeyahay way soo baxbaxayaan. Waxaan kaloo halkan ku dari lahaa dad xildhibaano xidhxidhan baa jira. Dee xildhibaanada xidhxidhan iyo saxaafadda xidhxidhan intaba dee xuquuqdooda la ilaaliyo oo sharciga wuxuu ka qabo iyo dastuurkeennu loo raaco oo aan laga baydhin dastuurka iyo sharcigeenna. Run ahaantii saxaafaddana layska sii daayo, xorriyaddeeda loo banneeyo wariyaasha xidhxidhan, xildhibaanada xidhxidhanna iyagana dee sharciga loo maro. Waa xildhibaanada leeyahay Boorama ku xidhayin, dee xasaanad bay leeyihin, dalku xasaanad buu leeyahay intiisa. Dee madaxdii haddii xasaanaddaa la tuuro, dee cid cid ka sarreynaysa iyo cid cid ka hooseynaysa toona inaana jireen baan ayaan u malaynaya.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, isagoona kulamo la qaatay maamulka gobolka iyo weliba kan degmada. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaada.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, iyo wafdii hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ujeedka ugu muhiimsan ee safarka wasiirka iyo wafdigiisa waxay ahayd u kuurgelidda iyo kormeeridda laamaha garsoorka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur ee gobolka Bakool, fulinta tababaro kor loogu qaadayo xirfadda shaqaalaha wasaaradda iyo kulamo wada tashi oo uu la qaadanayo maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada Xudur. Taliyaha asluubta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale howlwadeennada wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda cadaaladda iyo xubno kale. Wasiir Maxamed Xuseen Xasan iyo wafdigiisa waxay maalmo shaqo ay ku qaadan doonaan magaalo madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Marka ay gaareen garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaa garoonka kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed, ayaa farxad ka muujiyey imaanshaha wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in warbixinno ku aadan arrimaha garsoorka ay ka siin doonaan maalmaha halkan uu joogo.
Ciidanka faraxsane geedkuana deeri wasiirka cadaaladda, wasiir John iyo tiimsheena deeri. Iyadana ka faraxsane kooykusukoy. Runtii markii koowado wasiirkii garsoorka ninkooyo hata kor intii dowladdan Cabdicasiis, dowladda Koonfur Galbeed la suubi ninkoow. Marka iyadana ka faraxsane runtii. Wasiir hadhawo, adiga tiimka hadhawaada, insha Allah. Markii sheegay ini qiibta focus ka saaro ini iyada kubaabaasanka deegaanka, insha Allah. Iyadana ka faraxsana hasin dhawaayan Xudura ka dhawaada adigoo taliyii asluubta gobolka Baay. Runtii farxad waxaa geedka cadaaladda, maadaama la shaqeeyaan asluubtii iyo geedka cadaaladda iyo buluuskii kulli la shaqeeyaan. Way balena barnaamijkaas barnaamijka iidanka faraxsano ka deegaan ahaan haddana danayaan eed iyadaasi kumaan naqaan eed iyadaasi dhawaayan Xudura ka dhawaada magaaladiisa ka dhawaada.
Wasiir Maxamed Xuseen Xasan ayaa dhankiisa u mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, isagoo ugu dambeyn ka warbixiyey safarkiisa Xudur.
Mayba hadeerinahay magaalada Xudur, sababo una hadeerina mayba Awaamiir iyo amara madaxweyne Laftagareen, safarkiisii ra'iisul wasaaraha oo inta kuween kabacdi fare oo haytay inuu jawaabna baahida cadaaladeed oo ku jirta Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada Xudur.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxa uu dahfuray markaska Sheekh Cabdiqaadir Nuur ee barashada daraasadda shareecada. Warbixintan waxaa inoo eegayaa waryaheena Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemeni.
Halkani waa xarunta Sheekh Cabduqaadir Nuur ee barashada daraasaadka islaamiga ah oo 40-kan arday ay noqonayaan kuwii ugu horreysay ee lagu furo, waxayna dhammaan ka qalin jabiyeen fasalada 12aad ee iskuullada Puntland ku yaala, iyagoona halkan ka dhiganaya daraasaadka islaamiga ah oo ay ku midoobeen Jaamacadda Bariga Afrika, xarunta Sheekh Cabduqaadir Nuur iyo Midowda Macaahidda Shareecada Islaamiga ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay furitaanka xaruntan? Waxaa sharaxaya Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo golaha sare ee xarunta ka mid a.
Markaskan ugu horeyn baahi baa keentay. Waynu ogsoonnahay oo waddankan maraaxisha ay soo madhay barashada shareecada islaamku ama dad culimaa in lasoo saaro way kala duwanayd. Waagi hore waxay ku ekayd heer xalaqaad oo kutubo kooban, fiqiga hal kitaab laga akhristo, tafsiirka hal kitaab laga akhristo, naxwaha hal kitaab laga akhristo. Intaas wadaadka bartaa inuu waddanka culimo u noqdo waa ku filla. Marxaladaas waa laga soo gudbay, waxaa la galay marxaladdii dadka culimada ah in lagu soo saaro nidaamka akadeemiga ah oo dugsiyada iyo macaahidda iyo jaamacadaha. Iyadana muddaynu soo wadnay, runtii aad baa looga faa'iiday oo dadka haddaan waddankan hadda culimada ka ah Soomaaliya ama caalamkaba waa dadka shahaadooyinkaas akadeemiga ah heer kasta ha ka gaareena wata.
Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi ayaa sheegay cidda maamulka guud ee xaruntan lagu wareejin doono.
Xilku waa naga wareegaya, way hadda ka dambeeya golaha markaskan wuxuu noqon doonaa wasiirada, xildhibaanada, isimada, ganacsatada iyo inta loo yaqaano ahlxalli walcaqdiga. Ahlxalli walcaqdiga loo yaqaano waa inta xilkaska ah. Annaguna qayb baan ka noqon doonaa. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada xilkii insha Allah. Haddii qaybteed waxareen isku dadeji.
Maxamed Xamari, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, ayaa sheegay in ka degma ahaan ay xaruntan taageeri doonaan.
Macadkaana inkasta oo aan taageeri karno waa taageeraynaa. Hadday baahi dhul noqoto, hadda Cismaan Baadaaya annaga na tilmaamayo, waa noo tilmaamaya haddii Ilaahay idmo. Sidaa la adliga dhulkuna hadda sidii annagu aan u nimid xafiiska, dhulal badan oo dan guuda waa qabanay, oo dadka waagi hore waxaa la dhihi jiray keena, dagaal badan bay samayn jireen. Dadkeena waa ilbaxay oo hadda wixii dan guuda waa ogolyihi, laakiin wixii shaksi loo qabanayo ama xoog lagu qaadanayo ma ogola.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa ka wasaarad ahaan soo dhaweeyay xaruntan.
Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa wasaarad ahaan takwiinka iyo markaskan cusub ee loogu talagalay culummada in lagu diyaariyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay aad iyo aad u dadaali doonaan. Fikraddaas waa fikrad saliima, wasaarad ahaanna wixii nooga aadan insha Allah waan ka qaadanaynaa. Dhallinyarada cusub oo halkan runtii lagu diyaarinayo waxaan kula dardaarmayaa inay culuumta shareecada si wanaagsan u bartaan, gaar ahaan takhasusaadka xalaqaadka lagu diyaarinayo, oo markii luqadii carabigii gaar sanad dhan laga dhigo, tafsiirkii iyo culuumtiisii hal sana laga dhigo, xadiiskii iyo culuumtiisii sanad laga dhigo, fiqhigii oo kale sanad laga dhigo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa tilmaamay in xarunta kaalinta kaga aadan ay ka qaadanayaan.
Annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan 500% baanu soo dhaweynaynaa. Wixii karaanka iyagaa waxba kala hadhi mayno, wixii dowlad ahaan noogaga aadan waa diyaar. Aniga wasaaradda aan joogo 40kiina iyo kumaanka kule soo socda iyo culimmada Soomaaliyeed albaabadu waa idin furan yihiin. Soo dhowaada, taladiinna, tusaalihiinna, waxtarkiinna kaayaga isugu mid baynu nahay.
Macadkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey Soomaaliya laga furo, waxaana ardayda halkan wax ka baranaysa ay halkan u dhiganayaan hab college ah. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland ayaa magaalada Qaruro ka daahfuray tartanka kubadda cagta. Warbixintan waxaa noo eegayaa waryaheena Cabdirashiid Shaalaco.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay koobka kubadda cagta ee isdhexgalka dhalinyarada magaalada Qardho. Koobkaasi oo ay ku tartamayaan 16 naadi oo ka dhisan degmada Qardho ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xiriirka kubadda cagta ee gobolka Karkaar. Munaasabadda furitaanka koobkaasi oo ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan, madax ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland. Koobka ayaa ka qabsoomay garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho ee Booba Stadium, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Karkaar, Guulaad Cabdirasaaq, iyo xubno ku hadlayay guddiga u qarimidda garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho ee Booba Stadium.
Waa koobka midnimada gobolka, waa koobka walaaltinimada, waa koobka xushmadda ah, waa koobka isdhexgalka dhallinyarada.
Waxaannu ku talagallay inaannu dhallinyarada isxilqaantay oo annagu aannu waardika iyo waayeelka u nahay inaannu dabagallo meeshay naga aadi lahaayeen tahriib, mustaqbalkooda dabagallo, istaajinno dadka ay wax la qaybsadaan.
Qardhana galabta waad u jeedaa say tahay, ciid baa ciyaalkaan ku cayaaraan. Meel fiican baan soo gaarsiinay, wakhti badan baan soo gelinay iyo juhdi, annagoo aan cidna mushahar kaga qaadanayn, cidna lacag kaga qaadanayn, laakiin weli waxbay tabanayaan ciyaalku. Ciiddaasay ku cayaaraan ciyaalkaagii, isboortigaagii galabta gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Mudane wasiir, waa aragtaa garoonkoodisuu yahay.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Maxamed Majacase, iyo mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey hawsha culus ay iska xil saareen bahda isboortiga ee gobolka Karkaar.
Innagu waa isu joognaa, waa isu nimi, wax badan baan isdhihi doonaa haddii lahaydmo. Wax badan baa Puntland u qorshaysan oo ah horumarinta sboortska iyo dhallinyarada iyo garoomada dhammaantood. Insha Allahu sanadka xiga sanadkan garoomada Puntland wax badan baa iska bedelaya.
Koowaad ee degmada ama gobol Karkaara, gaar ahaan degmada Qardho, insha Allah waxaan jecelnahay inaan soo bandhigno ciyaaro qurux badan insha Allah. Tan waxay bilaaw u tahay isbeddelka kubadda cagta guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ciyaaraha noqdaan kuwo taxano ah oo joogto ah.
Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow gobolka Karkaar oo dhammaan isku duuban, amni, dhallinyaro, cuqaal iyo cid kasta iyo haween iyo cid kasta oo ma garanaysaa u taagan isdhexgalka bulshada iyo horumarkiisa gobolka Karkaar.
Shacabka gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, si wanaagsaneyd ay u soo dhoweeyeen wasiirka iyo mas-uuliyiintii la socday. Waana markii ugu horreysay ay sida tan oo kale ka dhacdo Puntland muddo 21 sano ah, wasiir iyo tiimkii xiriirka wada socda oo cayaaro furaya oo gobolka la soo booqanaya. Taasi waxay kutusaysaa in dowladdan cusub ay fursado cusub la timi oo dhinaca dhallinyarada ah.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland, Faarax Jaamac Muuse, isagoona bogaadiyey xiriirka kubadda cagta ee magaalada Qardho.
Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo furitaanka xafladdan ama munaasabaddan koobka isdhexgalka bulshada reer Karkaar. Runtii sida aan ka warhayo amaan arkay ama lay sheegay, ilaa iyo kooxo 16 gaadhaya oo ay ka kooban ciyaartooy 300 iyo wax la jira ah ayaa ka soo qaybgelaya ama ka soo qayb galay tartankan. Runtiina taas waxay muujinaysaa, marka laga tago reer Karkaar, in reer Puntland mustaqbalkooda xagga ciyaaraha ee isboortigu oo aad iyo aad u fiican yahay oo ay u soo baxayso dhallinyaro runtii maxaa xirfadda ama maxaa tahay kubadda cagta aada ugu fiican.
Cabdirashiid Ismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC.
Waxaa muddo 3 maalmood ah magaalada Boorama ku xidhan laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasi oo ay ciidamada bilayska ee magaalada Boorama xabsiga u taxaabeen. Haddaba xadhiggan xildhibaan ka tirsan golo deegaan ama wakiilo sifa caynkeeya ayaa loo marayaa xadhiggiisa? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya qareen Abibakar Sheekh Maxamuud Cabdi oo ka mid ah qareennada firfircoon ee ka howlgala gobolka Awdal.
Okay, xubintani haddii uu fal ku dhaco, waa in la raacaa procedure-kii xeerku dhigayay. Waa in golihii wakiilada ee uu ka tirsanaa ama golihii deegaanka ee uu ka tirsanaa dee waa in laga soo qaataa, macnaa ama iyaga horta xasaanadii dee la yidhaahdo ka qaada.
Markay xasaanadda ka qaadaan kadib waa markaa waa in lasoo eedeeya. Laakiin iyaga oo isagoo xasaanadii haya oon xasaanadiina sita, dee in xadhig markaa la xidhaa dee way ka reebanta sharciga. Marka waxa weeyaan oo aan kusoo gunaanada, xildhibaankuna inuu isaguna wixii aflagaada iyo caya fikirkiisa iyo aragtiisa uu iska daayo, in haddii uu falgala isagana loo maro xeerkiisu sidii uu dhigayay oo aan isagana la iska soo xidhin isagana.
Dhanka kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa iyagu ka hadlay xadhigga labada xildhibaan ee golaha deegaanka Boorama, waxaana ay xukuumadda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddooda ugu soo celiso labadaasi xildhibaan.
Waxa weeyaan xaaladda dalka waa in run laga sheego. Waxaan ku baaqaynaa in xildhibaanada loo soo celiyo, maaragtay, xorriyaddoodii loo soo celiyo. Marka waxa weeye Somaliland waxay ku caanamaashay wadahadal, isku tashi iyo isku tanaasul. Marka xukuumadda waxaan leenahay waxyaabahan ay adadkeynaysa ha dabciso. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeye amniga gobolkan Awdal. Horta wax amni darro oo ilaa hadda ka muuqdaa ma jirto.
Xildhibaanka waa la soo doortay, sida Muuse Bixi loo soo doortay bay loo soo doortay. In qofkana si yaroo dhan yala loo xidha maaha. Waxaan leenahay hadday gardaran yihiin sharciga hala mariyo, haddayna ayna gar lahayna xaqooga hala mariyo. Taasina oo qodobka inamada lagu xidhxidhay.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Waa tahay daawadayaal, warkaad kala socotay telefishinka SBC waa nagaynta oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada tan Garowe. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo sacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaano Allah.